Gudaha magaalada Boorame, Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay afar ka mid ah shiishyahanno ay dowlado shisheeye u soo direen si ay dadka reer Somaliland isugu qabtaan oo u laayaan dadka banaanbaxaya.
Sid iyo ciisahan aad caayaysid waa kuwii dadka kaa dhigay oo weliba irirka kuu sameeyey. Maradaadii inaad ku xaartad maantana waa iska caadi. Ta kale jirta waxa weeye, dad Maraykan tahay, Faysal baa soo diisan lahayd iyo garka yogalka iyo Cali Wasaaye iyo masaakiintan iyo dhooban jeelka cusub ee weliba waxaa ku jeel habar maxbuus aan u bixiyey. Haddana anaa kuu sheegayo, wallaahi bilaahi talaahi, dagaalka ugu weynaa baa soo wadaa oo weliba gobolka Sanaaga.
Yo horta halkaana aan kaa qanciye.
Eeg, ninkani waa ninkii baxarka kusoo geliyey weeyaan, waa Daahir Riyaale Kaahin. Hadda wallahi inaan waa free baad u noolaan lahayd. Uuhaa meeshaad ku aragtaba miig karbaash, beesha Gadabuursi waxaa ku karbaashtaan. Saacaddan waxaad ahaan lahaydeen maamul goboleed. Baxarkaa waxaa idin geliyey waa Daahir Riyaale Kaahin, waa gumaystihii Ingiriiska oo kale ee dirqiga lagaga xoroobay. Oday baa inoo yimi, wuu dhintay, kii labaad, kii saddexaad baynu ku xorownay. Iminka waxaas harti dhintay ninka sababay Daahir Riyaale weeyaan. Waa inaad beesha Gadabuursi gooni u eegtaan. Somalilandna iyadaa soo dhistay, iyadaa ayaan dhowd u shishiiday bahasha, iyadaa sidata. Marka annaga mar dambe ha nala xisaabtamina, annaga qabiilahaan baa noogu imanaysa, laakiin dowladda nimankaa kala xisaabtama. Yuhuuddana wuu qaranaya, wallahi iyagaa keenay aqoonsigana, iyagaa Maraykanka ka raadinayay, iyagaa siyaasadda ku matala xagga Somaliland Maraykanka iyo Ingiriiska. Goobaha ay ka dhaqaaqi laadahay iyagaa jooga, annagu meelahan aan isku ororodnahay. Iyagaa kala xisaabtamaysaan wixii dad idinka dhintay waa Daahir Riyaale iyo Gadabuursi.
Niyow horta
Maxaa khaldan? Yaa magac isu haysta hadda? Maxaa qaldan? Topiga ma fahmin.
Soo dhow. Horta waxa dhibaato ah oo wax lala yaaba ah, gumaysi iyo dhibaato. Ninka maanta dhibaatada sheeganaya ee Soomaalinimada uga baxaya horta waa adiga. Ninka gudubirsay isaga waxba dhihi maayo, iska nin miskiina. Cidina ima qabsan, cidina ima qabsanaysa. Afar wiiloo dhulbaata ah oo ayagu nidaamka watay baa yimi, Laascanood keenay. Cidina ma qabsan, nin la qabsadana ka weydhi. 1991 markii February aad Samaroon xarsuuqasiin baa nala qabsan lahaa, annaga na qabsan lahaydeen. Marka taa hadday Soomaalina kaa dhegaysan mayso, Ilaahayna kaa dhegaysan maayo. Tan in hadda la doontay Yuhuuddana waxaan u arkaa baqdin qolyaha reer Sheekh Isxaaq ay naf ka diyayaan inay maanta kitaabkii Qur-aanka iyo Nebi Maxamedba beeneeyaan oo ay Abraham Accord ku biiraan. Dhibaatada keenaysaa shalay iyadoo Siyaad Barre laga cabanayo, maantana waxaan u malaynayaa dee kuwa keenay waa kuwii Siyaad Barre la dhashtay. Marka annagaa kuwaana idinka difaacana, aad u yeerateen, weliba idinkaa idin badbaadinayna diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Anaga saan aaminsanahay, waayo waxyaabo badan oo meesha ka taagan haddeer marka dhinac kale loo eego, anu waxaan aaminsanahay dhinaca diinta loo socdaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Jiiro, war wanaagsan baa jire, ma war kama haysid miyaa, Jiirow?
Haa, sidaa bal soo dhowo walaale.
Nimankii xaadii baa xagga lagala xiriiray, ma garad? Laba Gantaalo waaweyn baa nimankan kusoo wajahan.
Xaadi waa kuwa?
Marka waxaan leenahay waxa waxgaradku meesha isaga yaacan, gelgelin bay
Imise maalmood bay soo soconayaan?
Berbera.
noqonaysaa Meesha.
Imise maalmood bay soo soconayaan gantaaladu?
Waxaan ku yidhi
Gantaalku daqiiqad buu ku iman jiray.
I dhegeyso, war dee weli ile lama soo ridina, wuu qabsanayaa.
Maya.
I dhegeyso, nimanka intay Itoobiya kasoo degeen
Maya, horta horta gantaalku ganta
nimankan intaad Itoobiya kasoo degtay aad isku sawirtay in adeer dhibaatada ay kuu soo wadaan haddaad
gantaalka anigu ma qabo.
Sirta haddaba sirta dagaalka aan idin siiye, inay dhiidhay baa lagu gelayaa sidii dagaalkii labaad adduunka jar loogu daatay, mataqaanaa, Baariis baa looga soo daatay xeebaha Normandiya.
ogtahay maad hadasheen. Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano. Xaadi laba waaweyn bay soo wadaa.
Dhiidhay 20 milyan oo ciidan gelaya.
Markay nakh Berbera iyo Hargeysa ku yidhaahdaan, meeshaas ku qaxi lahayd baa layska rabaa. Aniga kolley igu soo qaxi maysa, shaqsi maahayo. Hagabaay hagayay hunoy baa joogta, walla hunoy badan meeshaas way ka soo baxaysaa. Marka meeshaad u qaxi lahaydeen diyaarsada. Wallaahi bilaahi, haddaad haysaan war iyo haddaydaan isnin roor badan baa soo socota.
Aa waar Jiirow, dee anaa qabsanayaa dabe. Astaantii waad aragtaa dowladdaadii. Waar niyow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar aad baan idiin salaamayaa. Niyow, halkan laba eray baan anigu laba qolo ka kala odhanayaa. Qolo waa qoladaa qadaadweyntaa ee Xalane doofaarka kula cuna madow iyo caddaanba, ee sangadhuuridu ilaaliso hablahooda, ee ay ee wax ee wax.
Haysaa, laakiin iska daa in layga gooye, xataa laguma fikri karo.
I dhegaysaynaan horta, i dhegayso aan dhamaysta jiiro hadal markaago.
Inaanan laba kalma ku dhaho Fariidkiiow, dhegeyso.
Nin xaaq oo wada socda oo meel taagan, waad ogtay inaan Ilaahay ciduu samaystay gaal iyo muslim cid dhaqaajin kartaa inaanay jirin. Horena umay dhicin, weligeedna may dhicin, dhicina mayso. Ma garatay? Halkaasaan taaganay oo gaal iyo muslimba Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waa kii ninka Daarood ka lahaa Isaaq, Isaaq, Isaaqaad arkaysay. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa warya waxa weeyaan.
Kamida 600 kaa haysato maxaabiista oo Dhulbahanta la iraahe, maxay kaada qabsataa?
Waa niyow, i dhegayso niyow, maanta miskiinka yare halkan ii jooge, adeer, inaan gacanta ku hayo anigu saacadan doonaan ku dhaqaaqayaa tay, adigu halkaa ii jooguuno.
Labadaadii bay gacanta ku haysaa.
Jecla maskaxda Fihiimo Guujo gabadha eriyatay, markaasuu rabaa inuu nala gogosto isagoo habar jeclo oo
Hadda wiilku ha dhamaystee, daa ilaah ka baqo oo.
Aniyow, gabadha iyada afka nooga daa, Fiimo Quujo waxba kaama gelini.
Warmuudka laangaab iyo laangaab ku dhalay, rag isqaybiyo oo siyaasad isku qaybiyey.
Meesha Ardee jiirow waa nooc made jiirow.
Raba adiga iyo Hawiye inay idinkala dilaanoo laba qaybood noqday, qaybna sacabka kuu tumaysa, qaybna ku caayaysa, dhex intaad dhex fadhiisataad u kala niikinaysaa.
Jiirow. Waar jiirow dee
Saas dekada Boosaasa.
Meesha laga aamus deel daqooq la qasi maaye. Aamuneedu.
War daqiiq layna arag araarsa lama joogna annaguna family araarsa.
Ee naga aamus soo aamo. Jiirow, Ilaahay ciduu abuurta baryi mayno. Iminkana dowlad baanu noqonnay, gantaalihii iyo ayu hal nooc saasay wallaahi Berbere u dhooban yihiin baan kuuri iyo Hargeysa, Burcana waa loo soo rarayaa. Wallaahi haddii aad 10 casho isku soo dhiibi weydaan bisha labaa, bisha saddexaad ee Rabadaan maalintay baxdo, heedhe, wallaahi inaanu noole idinka baxay noole. Ilaahay wuxuu samaystaa baan kuuri dekan dekan.
Dabada iska geli, dabada iska geli.
Haddaad sii noolaataan bagantaaladii baa kugu soo wajahan xaada.
Ilaahay ciduu abuurto oo dhaqaaqi kartaana wallaahi inaanay jirin baan kuuri.
Gantaaladii xaadaa kugu soo wajahan, laba xabaa, midna dekada lagu dhufanaya, midna Hargeysa. Hadduu ruuxba kaa baxo, ruuxba hadduu kaa baxo intaa aad nolol ku gaadho.
Ma garata? Aameedo Aameedo, qoosh la garaaci maayo meesha, jiirow.
Baad ku waalatay aniga markaad Maraykan timaado, odaygan bilaa lafaha ah iyo dadkan anaa u turjuma ilaan luuqadaha maydan aqaanay.
Bisha saddexaad haddii Ilaahay ka dhigo, jiirow, 1991-kii baan wax allaaliyaala wax aboow aboowa Habargidaraa ahay, aboowa Abgaalaa ahay, dhig qoriga, dhig kaaraha, dhig baabeega. Ma garatay? Marka wax allaaliyaala sangaruuri idinku horta waxaa ka hadli kartaanba ma jirto. Sangaruuri fooqal sangaruuri waxa weeyaan Dhulbaantoo idinkuna iska mudaharaada. Warsangelina waa Somalilander, waa ka halkaa jooga ilaa Baran, waa kuwa xeebii doonyihii jooga. Dee waad iska mudaharaadi kartaa jiirow. Reer Shaxaaqna adeer waa Maraykanka Soomaaliniyow, United States.
Waa mahadsantahay. Niyow horta waa mahadsantahay. Niyow horta Hawiyahan aad maagaysid iyo Ciisahan aad caayaysid waa kuwii dadka kaa dhigay oo weliba irirka kuu sameeyey. Maradaadii inaad ku xaartad maantana waa iska caadi. Ta kale jirta waxa weeye, dad Maraykan tahay, Faysal baa soo diisan lahayd iyo garka yogalka iyo Cali Wasaaye iyo masaakiintan ii dhooban jeelka cusub ee weliba waxa ku jeel habar maxbuus aan u bixiyey. Haddana anaa kuu sheegayo, wallaahi bilaahi talaahi, dagaalka ugu weynaa baa soo wadaa oo weliba gobolka Sanaaga ninkaadi oo gobolka Sanaaga yar
Ni horta halkaana aan kaa qanciye, Ilaahay baan ku dhaartee. Heedhe, horta waalidaa dee dadka been ugu sheegaysaani orodoo maxaabiistaada Mandheeriya Hargeysa ku xidhan soo.
ninkaadi Okay, way kaadi kaadi cabaadine 300 iyo something baan ka hayaa. Haddana dagaalka Sanaag, maadaama qarirado aa iska soo qoratay, waa soo abjaraynaa. Weliba idinkaa dagaalka noo fududeeyeyba, annaga sanadadanba dagaal umaanu soconba, laakiin hadda howlgal ka dhana ah dhinaca Sanaag.
Tanaag waad isku kaaji doontaa une.
Ay ikaadi.
Sidaadii baad isku kaajiye.
Mud yara gal dee, dumar baa tihiin, hadal ma sugi hadal ma sugi kartaan moogta.
Habar jeclo oo kabihii ka soo carray oo fulaya weeye, waa fulay. Ma ninkaasaa dagaal xajin kara? Ilahay baa kuu dhalay dooda hadalka xamili.
Wallahi Hadda waa ku soo dhigi karaya.
Eedda xafaayad doono dhiiggii baa kaa daayey.
War midgaan iyo midgaan hooyadaaba Adna futadaa ku qoyana galmuudka khaniis iyo khaniis.
Gabadh bucaayade. Hooyadaadii sharmutada ayadaas.
Waa kaa iska tuura, iska tuura.
War naga tuur waxa midgaanka futadaa saliid u marsan tahay saacadda.
Maya, waa dhaqankiisa, waa dhaqankooda weeye.
Midgaanka midgaan Noocaa weeye, waa habar jecla xun oo gar adag lagu abaahiyey weeye. Midgaan midgaan dhalay. Dadka Isaaqa nasabkaa ma aha moogta, nimankan madaxa bur kaga dhacay.
Waa kii aan meherinay weeye, waa kuwii aan meherinay.
Faysal Cabdi Bootaanba hadday maqlaan way waalanayaan moogta. Hadda waa kelmadii Faysal buu wareeray, xafaayadii wuxuu kala garan waayey Faysal.
Xamashi baa dhashay
Waa kuwii aan meherinay.
Maya, xabashi Dhashoo dhan baa sidaa ayay inaadeen iyo Oromaa dhashay maha dadka.
Qaati 2023 nin yidhi hallay guursado, habar jeclaa lagu hayaa. Calaamaha la kaafiya Isaaqi baa dhaceebaysay muudka naga galnay.
Subxaan Allah.
Dagaal khataraa soo wajahan nimankii laandheeraha ahaa.
Ee qalasyada ahaa ee wax bartay xaggay ka wareegeen, xaggay tageen. Laba gantaaloo waaweyn baa reerkii kusoo wajahan. Markaasuu rabaa inuu annaga hadda niika naga iibiyo cusub oo nuyuu ah. Reerkan waa soo qaxayaan inta noolaata, meeshay kusoo qaxi lahaayeen baa laakiin isweydiin u baahan. Xadka inoo adkeeya, xadka inoo adkeeya. Nimankan waa soo qaxayaan. Bil baa 2 bilood buu qabsaday, anigu bil baan u qabta, bil baan u qabta. Nimankii waa dhaarteen, meel walba jaraa'id walba way kusoo qoreen. Waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, waa sirqaansan yahay. Ma qoro, waxna ma aqriyo, waa sirqaansan yahay. Ma qoro, waxna ma aqriyo, waa sirqaansan yahay. Maad seexateen, baroor baad qabsan lahayd, baroor. Marka waxaan leenahay faankay naga daaya walaalayaal. Wax kabaha gabcaha ku qaatay, wax ilaa 2023-kii ilaa 25, 26 maanta qabiilkoodii marba reer koraya waa lays ogyahay. Dadku Soomaali way isbaratay. Reer jifa yar oo Habar Jeclo 50 jeer hoos uga degtay eryanayso miyaa dowlad noqon karaa? Dowlad ma noqon kartaan, runtaa laynii sheegayaa. Waa qaracmi kartaan, waa mudaharaadi kartaan, kumatiga waa ku niikin kartaan, laakiin wax kale ma qaban kartaan. No. Midda kale, markaad cid la hadlayso walaal, reerkan reer baa mas-uul ka ah. Nimankii Garxajisiyaa lasoo qabqabtaa iyo nimankan maaragtay reer galbeedka ahee ee Ogaadeenka la degay waxehee ee Ogaadeenka la degay waxyar fahansane Muuse reerkoodii. Waxa Habar Sacrad madaxa bur kaga dhacay nothing. Dad ma aha, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Waa shacab, waa dad maata ahoo xilligaa dhagax tuuraya weeye oo la ba'saday. Aqligoodiina dee wuxuu noogu xidhan yahay meeshii laaskuu ku xidhan yahay aqligoodii. Aqligoodu Faysal oo waxna qorin waxna akhriin buu ahaayo indhagodgodan, isagoo sanka dhiig kulaba carruuro yaryar soo qabteenoo 10 jira ah.
Kii hadda la
Waxaas intay meel kusoo fadhiistaan kula murmay war balaawiya ku socda baash.
Kii Hawiye kii hadda imika la tuuray aabihiisaa ku xidhan, maxaa lagu daday Laascaanood? Waa kii ilkaa lahaa ee Habar Jeclo. Ninkii imika la tuuray baa sheegaya ee gabadha caayay.
Etoobiya la tababarayna sababta loo tababaray haa alle mahaduu mud yaragal saaxib, mud yaragal. Sababta loo tababaray ciidamada oo loo carbiyey oo loo diyaarinayana halka weeye. Soomaaliduna wayna ogaataa maabkan la dhiibay. Waxaa dhiibay waa Israa'iil baa calaamasatay oo qaybo dhan oo bariya bari oo dhan baaba ku jirtaba, gobolka bari oo dhan baa ku jiraba. Adigu Lugaali iyo xaggaas dhulkane. Marka qorshe ka dhanaa loo diyaar garoobo, hana la isku diyaariyo. Nidaamka Puntland hadda ka shaqeeya waa maansooniyad, ogaada. Nidaamka Puntland ka shaqeeya ee hadda jooga, Siciid Deney, isaguna waxaasuu la shaqaystaa, waa ina ogaataan. Siciid Cabdilaahi Deney wuu la shaqaystaa, qorshahana waxbuu ka ogayaa, sida dilka odaygii Warsangeli iyo caaqilkii ee Somaliland dishay, weliba diyaaradda Musaad ay dishay oo weliba Israa'iil ay lahayd oo Maraykanku sheegay caddeeyey oo uu Deney wax uga ogaa. Hadda lacag buu qaybinayaa, saa xogta ku hayo, 1 milyan ah oo uu Warsangeli siinayo oo gobolka Sanaag ku qaybinayo. Taana waa inaad la socotaan. Marka howlahaas oo dhan baa jira.